بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 37 suurat lmaa'ida. In sha Allah waxaan gaadhsiin doonaa 45. Faqad qaala Allahu tacaala: yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Ilahi wuxuui subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu min annaar, naarta inay ka baxaan ayay rabaan oo Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay ou naga saar naartan. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa, ma aha kuwa ka baxaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiimin, cadaab daa'ima bay leeyihiin. Ilaahay aayaddan aayaddii ka horraysay markuu inooga soo warramay ina aladiina kafaruu low anna lahum maa fi lardi jamiica wa miluhu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowma alqiyaama maa tuqabila minhum walahum cadaabun aliim. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, nimankaa kufaarta ah cadaabka Ilaahay uu u diyaariyey qiyaamada haddii la siin lahaa ay u sugnaan lahayd dhammaan dhulka waxaa ku sugan hanti mood iyo nool, liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaama, lagama aqbaleen. Halkaa maxaynu ka fahamnay? Walahum cadaabun aliimin, cadaab aliima inay leeyihiin oo naar mu'abada ay gelayaan. Ilaahay baa deedna yuriiduuna an yakhrujuu minhaa, habeeniyo maalin waxay Ilaahay baryayaan oo ay tamaniyayaan oo ay doonayaan naarta inay ka baxaan. Wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina minhaa, kuwa ka baxaya ma aha. Maxaa yeelay walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiim, cadaab daa'ima ayay leeyihiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasaariqu, tuuggii, iyo wasaariqatu, tuugadii, faqdacuu aydiyahumaa, labadaba gacmahooda gooya buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an, abaalin weeye, bimaa kasabaa, shaqadii xumayd ee tuugnimada ah ee ay kasbadeen ayaa lagaga abaalinaya. Nakaala min Allah, waa cuquubo Ilaahay iyo xanuujin. Wallaahu Ilaahayna casiisun, waa kii qaalibee amarkiisu uu socdo, xakiimna ahoo wuxuu idin leeyahay kaa gacmaha gooya, taana gacanta jara. Maslaxadda ummadda isagaa yaqaano, sidii hantida ummaddu ay ku badbaadayso ayaa laydin farayaa, saasuu casiis ku yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu inooga warramayaa markuu inooga soo warramay tuugnimadii weyneyd oo qaadicu dariiqnimada ah ee lagu mutaysanayay dilka iyo salbinta iyo gacan iyo lug talantaal iyo goynteed, ayaa tuugadii yarayd baa halkana lagaga warramayaa oo maalkii qofku si qarsoon uu uga qaaday xirsi meeshii lagu ilaalinayay. Sidaa awgeed bay leedahay wasaariqu, tuugga waxada, iyo wasaariqatu, tuugadaba, faqdacuu aydiyahumaa, labadaba gacmahooda jara. Jamacani dee waa ragga faraha badan lehee tuugta ah iyo faraha kuwa hablaha ee faraha badan leba leeyahay faqdacuu aydiyahumaa, oo tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay xukmu saariqi wa xukmu saariqa, inanka tuugaa iyo inanta tuugadaa xukumkoodu fiimaa yutlaac waa se laydinku akhriyi doono, laydinkuba akhriye faqdacu aydiyahumaa, labadaba jara gacmaha. Markaa jamacani waa dee dadkaa faraha badan ee raggee waxadaya iyo dadka faraha badan lee dumarkee waxadaya in gacmaha la jaro.
Dadkaa gacanta la goynayo shuruud bay leedahay axkaamtu ay caddaynayso qofku inuu miyir qabuu qaangaadh yahay oo uu xirsulmithli wax ka xado, hantida uu xadayana aanu shibha ku lahayn. Waa dadka halka laga goynayo waa kuuca iyo marka la cabiro kitaabulxuduud waa intan ee gacantoo dhan looma jeedo. Waxaa la horraysiiyey halkan tuuggii iyo tuugadii, tuuggaa la horraysiiyey. Halka azaaniyatu wazaanii, ragga iyo dumarka aayadaha caddaynaya, inanta la horraysiiyey gogoldhaaf. Had iyo jeer tuuggu de waa hawl adag oo dil lagu beegsanayo. Marka waxaa suurtagal ah dee inta badan ragga ayaa ku dhiiran xagga macsida iyo gogoldhaafka, xagga dumarka inta badan ka timaada. Faqdacuu eydiyahumaa jamacaasina waa afraadda tuugtaa la leeyahay, rag iyo dumarba gacmaha la jaro. Jazaaan bimaa kasabaa, waxaa gacmaha loo goynayaa waa abaalkood wixii ay kasbadeen ee tuugnimada ahaa. Jazaaan bimaa kasab, macnaa juuzu waxaa lagu abaliyay jazaaan abaalmarinoo bimaa kasabaa, shaqadii xumeed ay qabteena, lakaana min Allah, waana cuquubo alleh amba waa xanuunjin Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna casiisun, waa kii qaalib ah ee waxa uu farayaa sideeda ay u soconayaan ee fulinaya, waana xakiim oo shay walba waxa uu xikmad buu u leeyahay. Marka maanta inanta samaysa tuugnimo iyo inanka sameeyaba in gacanta waa maslaxad, xikmad buu Ilaahay inoo faray oo hantida ummaddu inay badbaado ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faman taaba min bacdi dulmihi. Faman taaba, ruuxa toobad keena, min bacdi dulmihi, intii uu tuug ahaa uu ummadda dhibay ee aan lana qaban, qofka toobad keena min bacdi intii uu tuugada ku shaqaysanaya dulmigiisa kadib buu toobad keenay, wa aslaxa, shaqadii xumayd wuu wanaajiyo, shaqa qof islaama buu noqdo, dadka ay ka nabadgelayaan iyagiyo hantidooduba. Fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, kaa wuu u dhaafaya, uu ka toobad aqbalaya. Hantidii ummadda toobadani kuma jirto, waa sidii aayaddii xalay soo maraynayo, wixii xaqulaahiya baa laga dhaafayaa, laakiin gacangoyntii iyo maalkii oo laga soo celiyo waxaasi dhici maayaan. Saasuu madhabkeennu qaba. Faman taaba min bacdi dulmihi, dulmi kadib qofka toobad keena, wa aslaxa, camalkiisii hagaajiya ee dee camal saalixa qabto, tuugadii iyo wixii iska daaya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayka, uu ka toobad aqbalaya. Ciladuna waxa weeye in Allaha gafuurun liawliyaa'ih, Ilaahay addoomihiisa awliyada wuu u dambi dhaafaa, raxiim, waanu u naxariisanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala alam taclam in Allaha casiizun xakiim bay aayadda hore ku jirtay markii layna faray tuug iyo tuugadba in gacanta la jaro, gacantiina waxaynu kuwacaa laga goynayaa. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtiisaas uu qaalib ku yahay inay fusho. Alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow? Waa istifhaam taqriiriya. Miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow iyo guud ahaan dee dad kasta oo islaam miyaydaan ogeyn ana Allaaha Ilaahay lahu isaga inay u sugnaatay, istaqarad lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay mulkiga samooyinka iyo dhulkaba inuu leeyahay miyaydaan ogeyn? Waa ogtihiine. Mar hadday sidaa tahay, yucadibu man yashaa, qofkuu damca inuu cadaabo wuu cadaabi, wayakfiru liman yashaau, cidduu damca inuu dembi dhaafana wuu u dembi dhaafi. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun, wuu awoodaa inuu cidduu doonana ciqaabo, cidduu doonana u dembi dhaafo, laakiin cid aan dembi lahayn Ilaahay ma cadaabayo. Marka alam tacladaasi waxay khitaabkaasi nebi kastaba waxaana la sugayaa uun awaamirta Ilaahay unbaa koonkan soconaysee. Axadka islaamka oo miyaanad ogeyn ana Allaha lahu mulku samaawaati walard, istaqarat lahu mulku samaawaati walard, Ilaahay waxaa u sugnaaday lahaanshiyaha samooyinka iyo dhulka, milkan wa khalqan wa cabiidan, cibaad ahaan, abuur ahaan, tasar isagaa u leh. Mar hadday sidaa tahay, yucadibu man yashaa, Ciddii uu doonay inuu cadaabada wuu cadaabi, wayakfiru liman yashaa. Maanta waxaa la horraysiiyey yucadibu man yashaau. Kolley cilatu taqdiim baa jirta, waxaa loo horumariyey cidduu doonu ciqaabayaa. Aayadaha hore ayaa waciid miidhan ahaa oo dadxunka ka hadlayey. Marka waxaa loo horraysiiyey waciidkaasaa lagu xidhayaa yucadibu man yashaau, tacdiibuhu baynu qadarayna. Wayakfiru liman yashaau, wuu u dhaaf danaa ciddii u dembi dhaafata. Haddii wacdi hore mari lahabaa wayakfiruda la horumarin lahaa. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shay qadir, wax walba wuu awoodaa. Iyadoo ay caam tahay, haddaynu saabiqa laaxiqa u celino, dee aayaddan hore ama daylka mudayalka aynu u celino, wuxuu awoodaa gaalna inuu cadaabo, mu'minna u dembi dhaafo. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, iyay ku murugelinin, aladiina munaafiqiintan yusaaricuuna fi lkufri, kuwan gaalnimada u degdegaya waxba ha ka murugoonin, kuwaasoo min aladiina kuwii ku cad qaaluu yidhi aamanaa bay yidhaahdeen, biafwaahihim, afafkoodunbay ka yidhaahdeen aamanaa, walam tu'min, manay rumaynin, quluubuhum, laakiin qalbigoodu Ilaahay ma rumaynin. Waa munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay dacwadda wad, ha ku niyad jabin oo yay ku murugelin. Laa yaxsunka, yay ku murugelinin shaqada xune ay hayaan aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada habeen iyo maalin ku dhacaya u degdegaya. Kuwaas mintan baa bayaaniya, kaasoo min aladiina kuwii qaaluu yidhi aamanaa biafwaahihim bay ka yidhaahdeen. Hadal oo dhanba afbaa laga yidhaahdaaye, waxay kinaayo ka tahay waxaan ka dhab ahayn bay afka ka yidhaahdeen. Inaguba waynu nidhaahnaa afkaad ka tidhi baynu nidhahnaa. Inagu qofka aad diidantii amba kuu dhaarta amba afkaad ka tidhi waynu nidhaahnaa. Hadda xaggee laga odhan lahaa? Waa erey aad iska tidhi oo aan kaa dhab ahayn unbaa loo jeedaa. Markaa min aladiina kuwii qaaluu yidhi aamanaa biafwaahihim bay ka yidhahdeen, kuwa ha la murugoonin oo ha odhanin maxay islaamnimo dhab ah u islaami waayeen, kuwaasoo walam tu'min aanay rumaynaynin quluubuhum, waa munaafiqiinta. Iyo wa min aladiina kuwiina ha la murugoonin islaamnimo darradooda, kuwaasoo haaduu yuhuudoobay, kuwaasoo samaacuuna lilkadiib, beenta aada u dhegaysta oo wadaadadooda diinta ka been sheegaya ee taxriifinaya ayay aad u dhegaystaan. Dhegaysigaasina waa simaaca qabuulin, maaha miday dhegaysanayaan ee dhaafayaane, intay aad u dhegaystaan kuwa beenta sheegaya diinta beddelaya. Waa nimankii yuhuudeed ee dee aqoonta diineed sheeganaya, kuwaasay samaacuuna lilkadibi. Wa min aladiina kuwi waxaa ka mid ah haaduu yuhuudoobay, qoomkaa yuhuudda waxaa la reebaya intooda islaamka. Kuwa waxaa ka mid a qolaa ka mid a samaacuuna lilkadib, beenta aad u dhegaysta simaaca qabuulin, wadaadadooda xunxun bay dhegaystaan, wadaad xumaha. Samaacuuna waxaa kalooy kugu dhegaysanayaan adiga liqowmin aakhariina, qolo kale, kuwaasoo lam yatuuka aan kuu imanaynin, yuxarifuuna alkelima. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan sababteedu waxay ahayd niman yuhuud ah baa nebigu markii Madiino uu tegey deganaan jiray. Banu Qurayda iyo Banu Nadiir baa la kala odhan jiray. Labadaa qolo, qolo nebigay isku dhadhawaayeen oo u imiman jireen, qolana uma iman jirinba. Oo Bani Nadiirka ayay nebiga isku dhadhawaayeen, qoladaa ree maxay ahaayey kalena nebiga uma iman jirin. Labada qoladii aan u iman jirin nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam, laba ka mid ah oo xaasas leh ayaa gogoldhaaf sameeyey. Diintii Towraadeedna way rajminaysay qofka isagoo xaasle gogoldhaaf sameeya, rag iyo dumar dhagax baa lagu dilayey. Dabeedna waxay yidhahdeen bal inaynu wax ka fudud ka helno Nebi Maxamed diintiisa inoo geeya. Markaa wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi simaaca qabuulin, waa yuhuuddii caadiga ahayd.
Waxaa kaloo ka mida samaacuuna liqowmin aakhiriina, kuwo kale oo dad kale kuu dhegaysanaya. Yuhuud aan kuu imanaynin ayaa wax soo faraya oo odhanaya masaladaa noo soo weydiiya. Kuwaa kaley kuu dhegaysanayan, lam yatuuka, iyagu kuuma iman karayaan. Dabeedna Banu Qurayda ayaa soo diri jiray nebiga qoladaa reer Banu Nadiir inay su-aalo u soo weydiiyaan xukumka, bal wax ka khafiifsanaya labada qof ee iyagoo xaasle gogoldhaaf sameeya. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, Towraadba way ku taallee, wanaagna kuguma imanine. Yuxarifuuna alkelima, kelmaddan Towraadeed ee rajmiga faraysay bay beddelayaan, min bacdi mawaadicihi, intii Ilaahay caddeeye Towraad ku caddeeyey bay mowduuc halkii ay ku taallay ka beddelayaan, oo waxay rabaan in jaldaad iyo wax lagu qoro. Yaquuluuna, qoladaa Yuhuudda ah ee labada inanka iyo inantooda gogoldhaafka ay sameeyeen ee yidhi bal wax diintii Towraadeed rajmi bay qorteen, bal wax ka fudud inuu hayo inoo soo waraysta. Yaquuluuna, waxay ku odhanayaan markay soo diraan, in uutiitum haadaa, xukumka muxarafka ah haddaa kala kulantaan oo uu idin yidhaahdo waynu jaldaadaynaa, fakhuduuhu, inoo soo qaada xukunkaas oo aqbala. Wain lam tu'towhu, kaa haddii aanaydan ka helin oo uu yidhaahdo waxbaa la jaldaa, waxbaa dhagax lagu dilayaa, faxdaruu. Oo Yuhuuddaa la soo diraya nebiga inay u dhegaystaan qoladaa aan iman karaynin, fariintaasay soo farayaan wadaadadooda. Yaquul, waxay ku odhanayaan, in uutiitum haadaa, waxa aan doonayno oo in la jaldaado ah haddii aad kala kulantaan oo ka heshaan oo idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata xukumkaas oo aqbala. Wain lam tu'towhu, xukumkaa haddaa ka weydaan oo yidhaha waxbaa la rajminayaana, faxdaruu, xukumkaa ka digtoonaada inaa aqbashaan iyo inay noo soo qaataanba. Bal eeg caqiida xumadooda, Towraad wixii ku yaalay ayay diidan yihiin. Nebi Maxamedna xaqu ilgu iswaafaqsan yaho, diimaha oo dhami way ka wada socdeen, zinada iyo qatliga iyo qalbiga in wax ay iska waafaqsanaayeen baa jira, waanay ogaayeen. Faxdaruu waman yuriid Allaahu, haddaba ha yaabin baa leeyahy Nebi Maxamedow, Yuhuuddaa beenta aad u dhegaysanaysa iyo kuwa kale kuu soo dhegaysanaya iyo kuwa munaafiqiinta ah ee afka ka rumaynaya Ilaahay qalbiga aanu ka jirin, ha la yaabin. Maxaa yeelay waman yuriid ullaahu, cidda Ilaahay uu doonay uu yidhaadeeyuu la doonayo, fitnatahu, inuu imtixaamo uu xaqa ka lumiyo qofku Ilaahay rabo, falam tamlika, uma helaysid, lahu mankaa, min Allaahi, xagga Ilaahay, shay-an, wax allaala wax difaaca iyo hanuun midna u heli maysid Nebi Maxamedow. Oo dadkan aad la yaaban tahay ee dee amba baadilka dhegaysanaya amba afka ka odhanaya waxaan uurka ka jirin, waxa aanad ugu murugoonin, Ilaahay baa iraadeeyey inay sidaan ahaadaan. Waman yurid Ullahu fitnatahu, qofka Ilaahay uu doonay inuu fidneeyo oo uu lumiyana, falam tamlika lahu, kaa uma helaysid, min Allah, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, in yar oo difaacana cid samayn kara uma difaaci karaysa Nebi Maxamedow. Ulaa'ika, isku daro kuwaa samaacuunta beenta ah iyo munaafiqiinta afka Ilaahay ka rumeeyana caloosha ka jirin, isku wada daro, aladiina waa kuwa lam yurid ullaahu, Ilaahay aanu la doonin, an yudahira quluubahum, kuwaasi waa kuwa Ilaahay aanu doonin quluubtooda inuu dahiro oo kufriga iyo munaafiqnimada uu ka nadiifiyo. Hadduu doonayo dee xaqay qaadan lahaayeen, waafajintuna waa xagga Rabbi. Haddaba ma hanuunayaane, lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada waxay ku leeyihiin fadeexad, walahum fi laakhiratina waxay ku leeyihiin cadaabun cadiim. Markii ay u yimaadeen ee la soo diray ee la soo ballamiyey, nebiga xukumkiisu wuxuu noqday waa rajmin. Dabadeedna waxay yidhahdeen bal wax ka fudud baan kaa doonaynaa, hadday taa tahay wax iyagii baan iska luqluuqanaynaa, Towraadayadii ayaan ka doonaynaa wax ka fudud. Nebiguna mar haddii dacwad loo keeno muu ogoleen in la noqdo. Wuxuu yidhi maye, kitaabkiinnu muxuu qabaa in la jaldaado? Yaa idinku cilmi badan? Nin Ibnu Suuriya la ydhahdo yuhuud weyn bay yidhahdeen kaa. Dabeedna bal u yeedha, kitaabkiina soo qaada.
Ninkii nebigii waxa u yimi Malakul Jibriilo u sheegay sifa, waa ninka sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eege, kaga horee ba warka oo waxaad tidhaahdaa dhaariyo Ilaahay reer Banu Israa'iil badda u kala dilaaciyey, badbaadiyey baan kugu dhaariyey, ee faraacinadiina halaagay, dadka iyagoo xaas la gogol dhaaf sameeya Towraadi maxay ka tidhi? Mar allaala markii nebigu uu dhaariyey wuu naxay. Dabeedna wuxuu ihi rajmis bay tidhi. Towraad waxay qoraysaa dadka iyaga oo xaas le gogol dhaaf sameeya dhagaxa lagu dilo. Wax allaalo wixii afkay kala qaadeen. Dabadeedna taasaa Ilaahay leeyahay walahum fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli iyo fadeexad baa Ilaahay la damcay. Wax allaalo wixii waa la fashilmay markii ay yidhaahdeen Towraad waxa ku qoran jaldaad. Dabadeedna uu caalimkii iyagu ay doorteen caddeeyey rajibs inuu ku qoran yahay, afkunbay kala qaadeen. War maxaad noo fadeexadaysay bay yidhaahdeen, ood wixii aad hore noogu sheegi jirtay. Dabeedna waa kii Ilaahay yidhi dee samacu beentay dhegaystaana miyay runta dhagaba u leeyihiin. Saasaa Ilahay lahum fi dunyaa khizyun bay leeyihiin, adduunyada dulli iyo fadeexad iyo cashuur laga qaado. Walahum fi laakhiratina waxay leeyihiin cadaabun cadiim. Samaacuuna lilkadibi waa la sii akeeyo. Ilaahay baa yidhi samaacuuna lilkadibina waa khabar mubtadiisii xadfan yahayoo hum nimankaas yuhuudeed samaacuuna waxay aad u dhegaystaan lilkadibi, warka beenta ah ee taxriifka iyo tabdiilka ah bay jecel yihiin. Akaaluuna lisuxt, xaaraantana aad bay u cunaan. Wa akaaluuna lisuxt, xaaraantana way ka dhargaan oo laaluush cunayaal weeye. Fain jaauuka, haddaba hadday kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, iyaga iyo wadaadadooduba, faxkum baynahum. Hadday ku yidhahdeen dacwaddaasaan isku hay, adigu ha doonanin, laakiin hadday kuula yimaadaan dacwad iyaga ka dhaxaysa, faxkum baynahum, ku xukun oo dee kitaab ku kala saar, oo acrid canhum, amba iska dawaarigala taga dheh, kolle ku qanci maysaan. Labadaba takhyiir baa nebiga loo siiyey oo mar kastoo ay dacwad u soo kor qaadaan waxaa nebiga u bannaanayd inuu daynta ku kala saara iyo inuu yidhaa war igala taga. Haddaba wain tucrid canhum, haddii aad tidhaahdo igala taga oo aad diiddo dacwadooda iyo waxay la yimaadeen, falan yuduruuka shay-an, waxba kugu dhibi maayaan. Oo wuuna diiday oo kitaabkiibuna awalba yuhuud bay ahaayeen, waxba kuma yeeli karayaan. Wain xakamta, takhyiir baa lagu siiyey haddaad kala saarayso, faxkum baynahum bilqist, kitaabkaa Qur-aanka Ilaahay kuu soo dejiyey waxa uu ka qabo ha uga turin. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, dadka cadaalad iyo garsoor kitaabka wax ku xukumu jecel yahay, ku kala saar. Takhyiir baa nebiga markii hore la siiyey intaan la nasikhin oo aan la odhanin hadday kugu yimaadaanba yay noqonina diinta ku xukun. Laakiin wakhtigii hore sadrulislaamkii labadaaba awood baa Ilaahay u siiyey inuu kala saaro oo Qur-aan ku kala saaro iyo inuu Ilahay igala tagaba. Waxaa la faray markaa wain xakamta, haddaad kala saarayso, faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku kala saar, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay baa haddaba subxaana wa tacala bal waa la yaabe, wa kayfa yuxakimuunaka, Nebi Maxamedow sidey kuugu dacwad dhiibanayaan oo Qur-aanka ay kaaga martiyayaan, wa cindahum towraat, iyagoo kitaab munazala oo Towraad la yidhaahdo loo soo dejiyey. Fiihaa towraaddaa waxaa ku sugan xukmullah, wax kasta oo dacwada sidaa Qur-aanku uu u qeexayo ayay Towraadina u qeexaysay. Bal waa la yaabe, wa kayfa yuxakimuunaka, sideebay kuugu dacwad dhiibanayaan, wa cindahum towraatu, iyagoo agtooda Towraade ay taallo, fiihaa uu ku sugan yahay dhexdeeda xukmullah. Oo rajmiskaas dee kaa ay ku weydiinayaan way ku caddayd rajmis bay, marka waa la yaabgelin. Uma yatawallowna, bal waxaa ka sii la yaab badan intay kuu yimaadaan markay dhahaan Qur-aanku muxuu ka qabaa, dacwaddii markaad jeedisayd ridana, uma yatawallowna, way ku qanci maayaanoo way jeesanayaan.
Taasina waa la yaab labaad, oo laba la yaab baa ku jiro tacjiibaho, iyagoo kitaab Ilaahay uu soo dejiyey wax walba qeexaya oo xukumkii Ilaahay ku sugan yahay, maxaa kuu keenaya horta haddaanay dee Islaam noqonaynin? Waxaa ka sii dara uma yatawallawna min bacdi dalik. Intii aad xukunka riday maxay ugu qanci leeyihiin oo taxkiimkaagii ay ku diidayaan? Haddaba lagu warranya, wamaa ulaa'ika, kuwaasi maaha, bilmu'miniina, kuwo kitaabkii Towraad rumeeyey ma aha, Qur-aankanna ma rumaynayaan. Hadday Towraad rumaysan yihiin, dee xukumkeedan rajmigay ku qanci lahaayeen. Hadday Qur-aanka rumaysan yihiinna, markaad tidhaahdo waa rajmi bay ku qanci lahaayeen. Sidaa awgeed bay leedhi wamaa ulaa'ika, kuwaa xumaantooda qalbiga ku hayso ma aha, bilmu'miniina, mu'miniin maaha oo Towraad ma rumaysna, Qur-aankana ma rumaysna. Bal haddaba Towraad ha lagaaga warramuu Ilaahay yidhi. Innaa annagu anzalna Towraat, aniga ayaa soo dejiyey buu Ilahay subxaana wa tacaala kitaabkii Towraadeed. Cidna Ilaahay isku lamaanayn maaye. Innaa anzalna Towraat, aniga ayaa kitaabkaa Towraad la yidhaha soo dejiyey oo ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse. Fiihaa, kitaabkaa waxaa ku sugan hudan, macnaa waa taala wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Horta kuwaasi mu'miniin ma aha, Towraadna may rumayn, Qur-aankana ma rumaynayaan. Hadday Towraad rumeeyeen waxay ku qanci lahaayeen waxay fartay, hadday Qur-aan ka rumaysayna waxay ku qanci lahaayeen waxaanaad u sheegtay. Labadaa midna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala haddaba kitaabka ay ku qanci la'yiin buu ammaanayaa. Innaa annaga ayaa anzalna Towraat, Towraad anaa soo dejiyey. Fiihaa waxa ku sugan hudan wa nuur, kitaabkaasi hanuun baa wahaadi lagaga hanuunaya baadinimada, wa nuurun baa ku sugan axkaam wixii laysku qabto caddaynaysa. Yaxkumu bihaa, kitaabkaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxa wax ku xukumi jiray annebiyuuna. Kitaabkaa mahaanta Yuhuuddii kula zabantantay ay qawadsan yihiin, yaxkumu biha annebiyuuna, halaala wixii nebi soo maray reer Banu Israa'iil kitaabkaasay ku shaqaynayeen. Yaxkumu biha nabiyuuna hudan wa nuuru. Hanuunka waxaynu u celinay baadinimada lagaga hanuunaya waa Towraad bala, wa nuuruna waa bayaanu lilaxkaam. Kitaabkaa waxaa ku sugnaa laba arrimood: in lagaga hanuuno baadilka iyo in wixii fiq axkaam in looga baahdo laga helayo nuur farqigii lagu kala caddaynaya. Yaxkumu bihaa, haddaba kitaabkaa waxaa ku kala saarayey annebiyuuna, ambiyadii Ilaahay soo diray dhammaan yay ku kala saarayeen. Horta ambiyadii ammaan, ambiyada kitaabka Towraad wax ku kala saaraya aladiina aslamuu, waa kuwii islaamay ee kitaabka Rabbi u hoggaansamay ee Towraadeed. Yay ku kala saarayeen liladiina haaduu, qoladii yuhuudowday ee reer Binu Israa'iil bay ku kala saarayeen. Waalrabbaaniyuuna, wayaxkumu biha rabbaaniyuuna bay ka dhigantay. Waxaa kaloo kitaabka wax ku kala saaraya culimmada rabbaaniyuunta ambiyada kadib iyo walaxbaaru, fuqahadii, bima stuxfiduu min kitaab illaah, sababtii la yidhi kitaabkaa ilaaliya culimmadii reer Binu Israa'iil oo taxriif iyo tabdiil ka ilaaliya awgii ayay culimmada rabbaaniyiinta iyo axbaartuna wax ugu kala saarayeen. Wa kaanuu calayhi shuhadaa'a, kitaabkaas inuu kitaab xaqa yahayna marag bay u ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ammaanay kitaabkii Towraadeed waxa uu inoo cadeeyey yaxkumu biha nebiyuuna. Kitaabkaa waxa u kala saari jiray ambiyadii reer Binu Israa'iil dhammaan. Ambiyadii baa la sifeeyo aladiina aslamuu, oo kuwii Rabbi u hoggaansamay. Dee ambiyay ahaayeen rusul ah, islaamnimaduna de waa in xadka un lasoo galo. Maxaa Ilaahay ugu sifeeyey aladiina aslamuu? Waxaa loogu sifeeyey ambiyada imanka bal Nebi Muxamed eeg, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Islaamnimadan baa ku sharafoobaysa in nebi lagu sifeeyo, saalixiin ambiyada in lagu sheegay iyo rususha magacan inuu qaali yahay baa ku sharafoobaysa. Sidaa awgeed bay culimmadu yidhaahdeen ambiyada Dee nebinimada iyo rasuulnimadaa ka qaalisan horta islaamnimada. Haddaba waxaa loogu sifeeyey islaamnimo awsaaful ashraafi, ashraaful awsaaf, in dadka wanaagsan ee ambiyada ah sifaadkooda cid lagu sifeeya iyagay sharaf u tahay. Markaa islaamnimaday sharaf u tahay aladiina aslamuu in la yidhaahdo, islaamnimada lagu qaaliyeynaya. Iyay ku kala saarayeen liladiina haaduu, yuhuuddii ayay ambiyadu kitaabka ku kala saarayeen. Waalrabbaaniyuuna, culimada rabbaaniyiintuuna, wayaxkumu biha rabbaaniyuuna baynu qadarayna. Waxaa kaloo wax ku kala saarayey, wowgan baa caddaynaya. Mar haddii aynu sheegnay yaxkumu biha nebiyuuna, sidoo kale yaxkumu waxaa kaloo wax ku kala saaraya alrabbaaniyuuna, culimada rabbi loo nisbeeyey si fiican kitaabka ugu dhaqmay, iyo walaxbaaru, fuqahadii. Maxay labadan qole ee dambe kutubta wax ugu kala saarayeen? Bima stuxfiduu min kitaab illaah, dalabkii laga dalbay kitaabkaa Ilaahay inay xifdiyaan, korka ka qabtaan, oo xifdigu calaa dahri lqeyb inaad ka xifdido iyo in tabdiil iyo taqdiir in laga ilaaliyo taxriif iyo tabdiil. Marka waxaa looga ilaalin dalbay culimmadii reer Banu Israiil kitaabkaas in ay ilaaliyaan, iyaga Ilaahay baray, xifdiyaanna, wax ka bedel in lagu sameeyana ay ilaaliyaan. Sidaa awgeed bay iyagu wax ugu xukumayeen. Markaa culimmadii culimaa suu ahayd maaha ee dee laaluush cunayaasha ahae, waa culimmadii rabbaaniyiinta ahayd, iyo axbaabtuna waa fuqahadii. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabkan shuhadaa, kii maragu ah inuu xaq yahay. Towraad inay xaq tahay marag bay u ahaayeen. Falaa takhshaw naas, haddaba reer Binu Israa'iilow dadka ha ka baqanina. Wakhshawnii, aniga iga cabsada. Walaa tashtarow, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahaygan, hamanan qaliilan, adduunyar ha siisanina. Nimankan waxaan ku kalifayey sifaadka nebiga inay qariyaan, in yaroo wadaadnimo ah bay qabeen. Markaa nebiga marka la weydiiyo sifaadkiisa, nebigii miya aakhiru zamankii Towraad, ayay odhanayaan maya, yaan wadaadnimadoodu ka tegin unbay lahaayeen. Dadkaa u imanaya iyo inta yare loo dhiidhiibayo ayay danaysanayeen. Reer Banu Israa'iil baa guud ahaan Ilaahay la hadlay markaa: falaa takhshaw naasa, dadka ha ka baqanina oo in aad caddaysaan sifaadkii Nebi Moxamed ee ku caddaa Towraad iyo aayaturajmigii ku caddaa Towraad, idinkoo dadka ka baqaya gacanta ha saarina oo ha qarinina. Wakhshawni, Ilaahay baa yidhi aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina oo ha ku bedelina, biaayaatii, aayadahaygaa Towraadeed ee aa xifdideen, maraggana aa u tirin inay xaq yihiin, adduunyo yar ha siisanina. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, cid allaala cid aan ku kala saarin wix Ilaahay soo dejiyey, waman ruuxa amba ummadda lam yaxkum aan wax ku kala saarin bimaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey diin samaawiye ah, fa ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna, waa gaalo. Waxaa aayaddan gaalo loogu khatimay waxaa xusan walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayadaha Ilaahay adduunyaha siisanina oo xaqii ha uga baydhina adduun yar oo aa qaadanaysaan. Markaa cid kasta oo adduunyo dhaafsata diintii Ilaahay soo dejiyey oo aqoontu leh samaawigaha wuu ku gaaloobayaa. Markaa ummatul Maxamedna waa la midun, wadaadadeennina aayadda way qusaysaa, oo aayad kasta oo reer Binu Israa'iil la hadlaysa inana wayna la hadlaysaa. Markaa xukumkii Alla waxaan ahay in wax lagu kala saaro waa lagu gaaloobayaaba. Wa katabnaa calayhim, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala, wa katabnaa, waxaan ku fard yeelay, calayhim, nimankaa reer Banu Israa'iil, fiihaa, kitaabkaa Towraadeed waxaa lagu faray, anna nafsa binnafsi, anna nafsa, nafta nafdisha, tuqdalu binafsi, naftii baa loo dili, oo naftii naf u disha cudwaan iyo xalaashi tuqtalu baynu qadarna, waxaa loo dili doonaa binafsi, dee naftii naftishaha loo dilo ayaa ku qorayd. Walcayna bilcayni, qofka qof il ka ridana dee ishii un ha looga rido oo ha loo fujiyo ayaa ku qorayd. Walanfa, sankana, bilanfi, in sanka loo fujiyo, oo qofku hadduu qofkii sharaftii ka qaado sanka ka gooyo, isna sanka un ha looga gooyaa ku qorayd.
Waluduna, haddii qofkii dheg ka jaro, tuqdacu biluduni, dee isna dhegtuunbaa la goyn doonaa, saasaa ku qorayd. Wasina bisini, hadduu qofkii ilig ka ridana, isna in iligii laga rido kuu riday ayaa ku qorayd. Waljuruuxa, nabaradiina qisaasun weeye. Hadduu gacan ka jaro, gacantii baa looga goyn. Hadduu lug ka gooyo, dee lugtii baa looga jari doonaa. Laakiin wixii dee nabara ah ee aan arshi muqadarayn, dee bowdada iyo wixii laga midkaa, iyaga taasi qisaas ma laha. Laakiin dee xubnihiina qisaas bay leeyihiin, ilkihii, indhihii, dhegihii, xataa dikirka. Indhana waa sidaasu, oo naftii naftishe baa loo dili, rag iyo dumarkii waa laysu dilayaa. Waxaa laga reebi un dee nafta muslimadaaba sunnuu caddays inaan gaal loo dilayn. Marka ana nafsa wakatabnaa, waxaan ku farad yeelay buu yidhi Ilaahay, calayhim dushooda, fiihaa kitaabkaa Towreed waxaa ku qoraa ku caddaa oo aanay ku dhaqmaynin baa meesha ku jirta, oo aanay ku dhaqmaynin. Anna nafsa binafsi, naftii nafta dishay waa loo dilay. Walcayna, naftii isha ridayna, tuqfaw bilcayni, ishiisuunbaa la ridi. Walanfa bilanfi, sankiina sankiiunbaa loo jari. Wasina, iligiina bisini baa loo fujin doonaa. Waljuruuxana, dhaawacyadii kale gacmaha iyo lugahee la jarayna qisaasun weeye. Oo qofkii qofka gacanta ka goyday, isna bartuu ka gooyey barteedumaa laga goyn doonaa. Hadduu ka jaray garabka, garabka looga geyn. Hadduu ka jaray suxulka, suxulkaa looga jaray. Hadday noqoto kafka uu ka gooyay, kafka. Haddii uu cafiyo, way noo soo socotaa oo diyo dee intan dambe 50-ku waa intan, laakiin wixii kale waxay noqonayaan xukuumo. Waxaa laga yaabaa wadda inay boqolkiiba gaadhaba hadduu si foolxun u googooyo. Waljuruuxa qisaas, oo haddii ay suurtagal tahay xataa muudaxada waa la qisaasi karaya. Wax allaala wixii laysu simi karaya ee aan fidaynin oo dhanba diinteennuna sidaasi lamadun bay qabtaa. Faman tasadaqa bihi, haddaba faman ruuxa tasadaqa sadaqadaysta qisaastii, bihi ku sadaqadaysta, fa huwa kafaaratu lahu, isagay dembi dhaaf u tahay. Oo qofkii lagu yidhi qisaaso naftiisa ee naftii naf dishay, dee camdi wuxuu dishay ee cafiya, kii iliga laga riday ee cafiya, amba diyaha ku cafiya amba haba wada cafiye, kii de waa kafaaray u tahay, isagay dembi dhaaftay qofkaasi oo way fiican tahay. Tafsiir kale, faman tasadaqa bihi, qofka sadaqadaystay intuu qof dilo isa soo dhiiba, il buu ka rido wuu isa soo dhiibay, muu baxsan, ilig buu ka tuuro wuu soo dhiibay, wuxuu yidhaha layga fuliye, kafaaray u tahay qofka laftiisii ee isagu iskeenayba. Way dhacdaa dee qofka qof dilo isdeeshka tagay isagu inuu qofku isdhiibay lafteedu qofkii dembiga galay kafaaray u tahay, oo dembigii Ilaahay uu ka galay xaqan bini aadamka ama qisaas buu ku dhammaanay amba diye, laakiin Ilaahay wuu ka dhaafaya waxa uu la yimi xaggiisa. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, waxaa Ilahay tusi qofka aan wax ku kala saarin ee qisaasta ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum aalimuuna, iyaga unbaa daalimuun ah. Oo dee imika way dhacdaaba qof qof dilay oo reerkoodii nooliga ka bixinayo oo la dhoofinayo. Dadkaas marka dacwaddaas dee luminaya ee la baxsanaya ee berbergelaya ee wax xeer iyo ba kale keenaya, kuwaasina waa daalimuun bu Ilahay yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxkam.